Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan oo diyaar garooba wararkeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Caawa oo habeennimo Axada, taariikhdan ay ku beegantaha 12-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeena habeennimana kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah: Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo goordhow ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada weli shirar gaargaara kaga soconaya Dhuusamareeb iyo ciidamo badan oo lagu daashay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyay shirka Dhuusamareeb, go-aano halis ku ah dowladda Soomaaliya oo soo baxay, macluumaadyo ku saabsan. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeyb ka ah dilal maanta ka dhacay Muqdisho. Al-Shabaab iyo dowladda waxay ku dagaalameen gobolka Baay, gaar ahaan degmada Berdaale dagaalo ka dhacay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo ka digtay in ciidamada dilal ay geystaan. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeyb ka ah Somaliland ugu dambeyn heshiis ayay ka gaareen doorashada Soomaaliya, waa doorashada deegaanada Somaliland ka dhaceysa, habka loo dooranayo. Xildhibaano loo diiday inay ka baxaan Muqdisho ugu dambeyn fursad ku helay deetare Muqdisho ka dhuuntay. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena habeennimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa faahfaahinta wararkeenii ugu horreeyay caawa. Shirarka Dhuusamareeb ka soconaya intaanan eeginse, waxaan ka hormari doonaa geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalkaasi Turkiga ah, oo aan wax badan aan ka eegi doonay mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya oo ayna siyaabo gaargaara kaga hadlay. Allah u naxariistay Xasan Abshir Faarax oo ku dhintay dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka Xasan Abshir Faarax ayaa maanta ku geeriyooday dalka Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen eheladiisa. Allah u naxariista Xasan Abshir ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay wadanka Turkiga, halkaasoo ugu dambeyn maanta uu ku dhintay. Xasan Abshir ayaa soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa marxuum Xasan Abshir ayaa sidoo kale waqti dheer wuxuu ahaa duqii magaalada Muqdisho xilligii kacaanka, wuxuuna soo noqday xubin baa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qoraal tacsi ayuu soo saaray, wuuna ka tacsiyey ummadda Soomaaliyeed qoysaska uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Abshir Faarax, wuxuuna sheegay in kaalin weyn uu kasoo qaatay dib u dhiska dalkeena, wuxuuna Alle kaga baryay naxariista janno inuu ka waraabiyo. Xalay sidoo kale magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, sidan oo kale waxaa ku dhintay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo isna halkaasi ku dhintay. Waagaaga madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistay marxuumkan, ayagoo Alle kaga baryeysay naxariistii janno inuu siiyo dhammaanba. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ina ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Weli magaaladaas waxaa ka soconaya shirar gaargaar ay madaxda maamul goboleedyada ay ku leeyihiin. Halkaas ma jirto go-aano rasmi ah oo kasoo baxay, laakiin caawa ayaana la filaya in go-aano ay kasoo baxaan shirkaasi, halka warar gaar ah iyo xogo siraan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweyneyaasha maamulada sida Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudugba ay soo jeedeen in shirka lagu casuumo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul Xasan Cali Kheyre in loo yeero kana qayb galaan. Hase yeeshee in loo yeero Dhuusamareeb ay yimaadaan qorshahaas waxaa diiday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne Waare oo asna isbar istaagay, dalbadeena in marka hore ay soo saareen warmurtiyeed cad oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo arrimahaas, loona gudbiyay beesha caalamka, kadibna la abaabulo shirar kaloo gaar ah oo dowladda maamul goboleedyada isku arkayeen. Xogahan waxay ahayn kuwo gaar ah oo ay nala wadaageen mas-uuliyiinta shirkaasi ku sugan iyo weliba dad kale oo aan xogo gaar ah teleefanada aan kula xiriirnay. Weli shirka ayaa ka soconaya Dhuusamareeb, madaxduna shirar gaargaar ayay halkaasi ku leeyihin, wuxuuna qorshuu yahay lana filayaa in caawa go-aano rasmi ay kasoo baxaan arrinta la xiriirta shirkan. Dhinaca kalena haddii aan Muqdisho kusoo laabanana, intaan Muqdisho kusoo laaban isla Dhuusamareebe, ciidamo badan ayaa la dhigay wadooyinka caasimada Dhuusamareeb, waxaana la xiray wadooyinka galaya nawaaxiga goobta shirku ka soconayo. Waxaa xalay ilaa iyo maanta ciidamo badan lagu daabulay wadooyinka ugu waaweyn magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, halka uu shirka ka soconaya. Sida uu ogaaday janaalkina, ciidamadan ayaa kuwa booliisa, waxaana la sheegay inay qeyb ka noqonayeen sugitaanka amniga ee nawaaxiga ama goobta shirku ka dhacayo. Taliyaha ciidanka booliiska ee Galmudug Bishaar Abshir Geedi ayaa janaalkiina shabakada wararka calanka Soomaaliya waxa uu sheegay In qorshaha ciidamadan uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga nawaaxiga ama goobta uu shirku ka dhacayo. Bishaar uu ka hadleen waxa uu yiri:
Waxaan bilownay, maadaama halkan uu ka bilowday shir weyn oo wadatashi madaxda maamul goboleedyada ugu sarreeya ee dalka ka jira ay isugu yimaadeen caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxaan u istaagnay in amniga caasimadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid amnigeeda aan sugno. Ciidanka amniga guud ahaan, ciidamada qalabka sida noocyadiisa kala duwan, waxaan inka codsanaynaa oon idiin soo jeedinaynaa guud ahaantiin inaad ciidanka, yacni booliiska iyo ciidamada amniga aad la shaqaysaan. Sidoo kale waxaan inka codsanaynaa inaad samirtaan oo u dulqaadataan, maadaama ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay marti u tahay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii maamul goboleedka Galmudug ah, inaad aqbashaan wax kasta oo culaysa oo aad dareentaan, inaad soo dhoweysaan dadka martida idiin ah, inaad karaamaysaan, inaad sharaftaan, inaad u dulqaadataan, inaad wax kastaoo culaysa oo inku dhaca aad dhabarka u ridataan, inaad ciidamada amniga guud ahaan la shaqaysaan iyo maamulka degmada iyo duqa caasimadda guud ahaanba.
Bishaar Abshir Geedi ayuu ahaa. Haddaba daawadayaal, dhanka kale aan kusoo laabtay magaalada caasimada ee Muqdishona, waxaa la sheegnay xildhibaano loo diidanaa inay ka baxaan Muqdisho ugu dambeyn ay si qarsoodi ah fursad u heleen kaga duuleen Muqdisho. Ku dhawaad 10 mudane oo kamid a baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ku xanibnaa magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkan helay fursad kale oo weyn oo ay Kismaayo ku aadeen. Xildhibaanadan ayaa iskugu jiray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in laga soo doortay halkaasi. Xog uu helay janalka ayaa sheegaysa mas-uuliyiintan ay ku xanibnaayeen magaalada Muqdisho, hase yeeshee hadday u baxsadeen dhanka Dhuusamareeb, halkaasoo diyaarad gaara kaga sii raacayeen qeybnikiin wafdiga madaxweynaha. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in xubnahan intaysan ka bixin Muqdisho ee telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jubbaland oo ku ballansanaa Dhuusamareeb si ay qeyb kaga noqdaan wafdigiisa. Wararku waxay intaa ku darayeen sidoo kale xubnahan qaarkood marka hore loo diidanaa in Dhuusamareeb ay aadan, hase yeeshee markii dambe loo fasaxay. Dowladda Soomaaliya weli waxaa jira khilaaf muuqata oo kala dhexeysa Jubbaland. Weli ma jirto is-afgarad laga gaaray khilaafka dowladda iyo Jubbaland marka loo eego in dowladda 2 sano ku meel gaar ah ay u aqoonsatay. Somaliland haddii aan eegno se, halkaasi xisbiyada mucaaradka ugu dambeyn go-aan ay ka gaareen natiijada doorashada ay waqtiga la qaban karo. Kulamo waqtiyo badan qaatee dhex maray madaxda xisbiyada Somaliland ee Kulmiye oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha waa xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani ayaa ina dhankooda saxiixay heshiiska ku saabsan dhacdooyinka la xiriira doorashada. Heshiiskan oo isbedel ku sameynaya heshiiskii ay wada gaareen 27-kii bishii February sanadkan, kaasoo madaxweyne Muuse Biixi xisbiyadaba ay nuqulo kamida kuway ku heshiiyeen oo aan helnay ayaa wuxuu ku saabsanaa arrimaha doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Qodobada heshiiska ay wada gaareen Muuse Biixi xisbiyada mucaaradka waxaa ugu muhiimsanaa in guddiga doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan doorashada. Laba, in guddiga doorashooyinka ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka kala socda beesha caalamka, guddigii hore iyo weliba guddiyo farsamo oo lagu biirinayo. Saddex, in guddiga doorashooyinka ay soo diyaarin doonaan waqtiga doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba kuwa kale ee wakiilada muddo ku siman 14 cisho ah, sida iyadoo la tixgelinaya heshiiskii 2020. In kuraasta gobolada wakiilo ee doorashada soo socota ay noqoto sidii ay u dhici lahayd doorashada golaha wakiilada 2015-kii. Saddex, xisbiyada waxay ku heshiiyeen in tirakoobka qaranka laga sameeyo guud ahaanba Somaliland, kadibna la qabto doorashada golaha wakiilada. Qodobada ugu waaweynaa ay ahayn waa kuwan qaar kamid a madaxda maamul gobol, waa madaxda xisbiyada UCID, Wadani iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa Si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo doorano oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaanu sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn u ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen, heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudeen wada leenahay ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysaa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland Maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, halow diyaar garooba inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in cadaaladda ay wajihi doonaan cid walba oo askar ka mid ah dilal ka geysata gudaha dalka. Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo mid kamid a ilaaladiisa qof rayda ku dilay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in askarigii dilka geystay uu wajahayo cadaaladda. Sidoo kale uu sheegay dhammaanba askarta Soomaaliyeedna qeyb ay ka noqon doonaan wajihista cadaaladda. Ma jiri doonto ayuu yidhi qof inuu dil geysta iskana baxsada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasaaradda cadaaladda, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Cabdulqaadir Cilmi, kaas oo ku dhintay gacan askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga. Askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan kale u tacsiyeynayaa xafiiska xeer ilaalinta oo uu ka tirsanaa marxuumkaas iyo intii kale oo isgaranayeen ay asxaab ahaayeen iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan saa ka tagay isbitaalka Digfeer anigoo shakhsi ahaan iyo taliska ila socda in si khaas aan ugu tacsiyeyno ahlidii iyo qaraabadii oo marxuumka ka geeriyooday. Waxaan dareemaynaa xanuunka ay dareemayaan, waxaana leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Waa nin nala shaqaynaya uu ahaa bahda cadaaladda ka tirsan, waxaana rajaynaynaa insha Allahu inuu cadaalada heli doono. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarreynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinayaa. Waxaana leeyahay ugu dambeyntii ahlidii iyo qaraabadii marxuumkan ka dhintay sabar Ilaahay hanaga siiyo, isagana jannada Ilaahay ha ku waraabiyo.
Hagaaga daawadayaal, warbixinadan ayaana ugu dambeeyay wararkiinii ugu waaweynaa ee caawa aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-kana shabakada wararka calanka Soomaaliya. Waa naginta calanka Soomaaliya, waa naginta.